Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Kul caam antum bikheer. Markaan ciidda waxyar nooga dhiman, ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo ciidda insha Allah. Weli waxaa ku guda jirnaa isku diyaarintii ciidda. Maantana waxaa noo sameynayaa scrub, sidoo kale ee kareem qasqas oo dabiici ah. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like noo saara, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Scrubka ciidda maanta sameysanaynaa. Marka hore waxaa kusoo shubnaynaa baaquliga sokor. Waxaa kaloo kusoo shubnaynaa qaxwo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa warda juuri ama waxaa isticmaalaynaa warda maxamedi oo soo shiidnay, asna xoogahan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa boorash oo soo shiidnay. Qaxwada maasha Allah tabaarakallah jirka aaday u nadiifisaa, waxay ka qaadaysaa dead skinka, dhiiggay socodsiinaysaa. Haddii cellulite jirka aa ku leedahay oo kale, yacni maasha Allah way ka qaadaysaa. Haddii si toos aa u isticmaashid, dhiiggay socodsiinaysaa. Sidoo kale skinka waxa waaye shad ay u sameynaysaa, way jiidaysaa, way taagaysaa maasha Allah. Yacni muhiim waa scrubyada in oo qaxwada lagu darsado. Warda maxamediga asagana scrubyada lagu darsadaa, laakiin waa la shiidaa marka hore. Skinka waa nadiifinaya, aad u nadiifiyaa, midabkuu furaya, waa cadeynaya, wuxuu u fiican yahay xataa finanka. Sidoo kale wuu ratibaya skinka, si fiican u ratibaya, nacuumana waa siinaya. Hore waxaa usoo aragteen saliidaha u isticmaalayna, laakiinse maanta waxaa u isticmaalaynaa skinka. Maasha Allah tabaarakallah, si fiican u shaqeeyaa warda maxamedi. Warda maxamedina waa la dhahaa, warda juurina waa la dhahaa, carabta saasay dhahaan, juurina waa dhahaan, maxamedina waa dhahaan. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saabuun oon soo hoolnay, nus saabuun waay oon soo hoolnay. Idinka marka saabuunta ay nooca haystiin isticmaali kartiin oo kusoo darsan kartiin. Ka saabuunta isticmaalayna waxaa waaye saabuun Dove. Waxaa ku qasnaynaa scrubka marka maa ward, xoogaa waxaan kusoo shubanaynaa oo maa wardi ah. Iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidan oo saliidda avokaadhada ah. Saliid saytuun haddii ay ku taalo waa ku qasan kartaa, saliid qumbo, saliid loos, ay saliid, saliid daartada u isticmaali kartaa oo ku taalo. Saliidana marka anaka noo taalo isticmaalaynaa saliidda oo waxa waaye avokaadhada. Haddana waa qasaynaa, si fiican isku wada dhexgelinaynaa. Waa kaasa ugu dambeystii. Haddana khalaas waay markaan scrubka jaahis oo noo yahay, saasoo noogu soo baxay maasha Allah. Dhalaasaan soo diyaarsanaan ku shubanaynaa. Waa kaasa ugu dambeystii maasha Allah, scrubka ciidda oo jirkaan u isticmaalayna saasoo diyaar noogu yahay. Haddana waxaan tusinayaa kareemka qasqaska oo dabiiciga ah. Yacni scrubka marka jirka loo sameeyo waxaa kale oo muhiim ah in oo yacni oo la ratibo jirka oo kareemaad lagu ratibo. Waxaa meeshaan ii yaalo isticmaalayaa kareem jirsaliin. Kareemka jirsaliinka marka waxa waaye culbadan waa asxaabta, culbadan culbad oo waxa waaye adiga tan yarna ma aha, tan aadka u weynna ma aha, tan dhexdhexaadka ah waaye. Tan waa tan isticmaalayo. Marka iyada dhan wada isticmaalaya, kulligeedan wada isticmaalaya insha Allah, kulligeedan ku wada gedinayaa. Waxaa kaloo isticmaalaya waxa waaye kareemkanetood. Kareemkan waxa waaye kareem lotion oo min sharikat Nivea waaye. Kareem marka waxa waaye oo vitamin C oo ku jiro waaye. Iyo waxaa kaloo ku jiro carag suus wax la dhahaayo oo jirka midabka u furo, yacni skinka aad u qurxiyo oo taftiix u sameeyo, caddeeyo. Vitamin C gaasna waxa waaye midabka wuu furaya. Waxa waaye kareemkan marka ma waxidin loon waaye, midabka oo dhan isku wada ekaysiinaya. Yacni jirkaaga intaa isticmaalaysid meel madow iyo meel cad maku arkaysid, yacni hal loon uu kaa dhigaya maasha Allah waaye. Kareemka jirsaliinka asna maasha Allah, asna waxa waaye taftiix uu leeyahay, anaka dhan waa wada naqaanaa, midabka waa furaya. Marka la isku daro kareemka oo jirsaliinka iyo kareemkan kale oo lotionka oo Nivea, maasha Allah kaaliska arag jirka soo ka dhigaayo. Marka labadana isku qasanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa oo ku qasanaynaa ma ward ama biyaha ubaxa. Biyaha ubaxana waxa waaye maasha Allah iyagana skinka waxa waaye dhalaalay siiyaan iyo maxaa la dhahay taftiixna way u sameeyaan, midabka way furayaan. Waxaa loo isticmaalaa maaskaadka, maaskaadka lagu qastaa, sidoo kale kareemaadka lagu qastaa. Waxaa kaloo ku darayaa saliidda looska. Saliidda looska marka asxaabta waxa waaye saliid cajiib ah oo si fiican u shaqeynayso. Saliidan oo looska asligeeda haddii aa helaysiin waxa waaye xataa keligeeda la isticmaalaa marka lasoo qubeysto. Hadda ka hor marar badan waa idin soo sheegay, keligeeda la isticmaalaa markii aad soo qubeysatid jirkaaga intuu qoyan yahay markaa isticmaashid oo marsatid, waxa waaye midabka waa isku wada ekeysiinaysaa, taftiixay leedahay, midabka way furaysaa maasha Allah waaye. Laakiin waxa waaye suuqyada waxaa u badan iyadoo taqliidi ah oo asli ahaynna lagu gadaa. Marka waxa waaye saliidda looska haddii aad soo gadanaysiin, yacni in asligeeda aa raadsatiin oo asligeeda aa heshiin. Haddana si fiican u qasaya, si fiican isku dhexgelinaya si aan u helno kareem oo qurux badan oo smooth ah oo naacim ah.
Haddana waxaa ugu dambeeya ku darsanaynaa vitamin E oil. Marka vitamin E oilka waxa waaye maka badinayno, adi saddex dhibcood camal aan ku darsanaynaa. Haddii markaas adi oo ku oolin vitamin E oilka, waxaa isticmaali kartaa vitamin E capsule. Waxa waaye labadoodaba isku sii u shaqeeyaan, isku mid waaye. Bes waay. Haddana asxaabta, yacni si fiican isku dhexgelinaya kareemka, si fiican isugu qasaya. Kadibna waxa waaye kareemkeena saasoo diyaar noogu yahay. Kareem waxa waaye jirka si fiican u qoynayo oo si fiican u ratibaayo oo jirka qaleelka ka ilaalinayo, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada, sidaan camal u sameysta, maasha Allah. Kareem waxa waaye dabiicina ah oo kiimika aan lahaynin oo haddana jirka kuu qurxinayo, qaleelka ka ilaalinayo oo midabkana furaayo, maasha Allah, kaal iska arag ah. Aad iyo aad uga heli doontiin. Waa kaasa haddana asxaabta, kareemkii saasoo noogu soo baxay. Kareem qurux badan oo naacim ah oo smooth oo noogu soo baxo, kaal iska arag ah. Haddana bas waay asxaabta, waxa waaye waxaan ku shubanayaa culbadan oon soo nadiifiyey oo si fiican aan usoo dhaqay oona si fiican aan usoo qalajiyey. Muhiimka waxa waaye meesha aad ku shubanaysid inay qaleel ahaato, si fiican in loo nadiifiyo, kabacdina waxa waaye in la qalajiyo waay. Haddii qoyaan iyo ay leedahay, waxa waaye kareemka bacteria ka dhalanaysa. Marka waxaa muhiim ah markii aad soo dhaqatid dhalada aad ku shubanaysa ama caaga aad ku shubanaysa inaa markaa soo dhaqda, kabacdi haddana aad soo qalajisid ee qaleel ahaato. Isticmaalkan waxa waaye ay waqti aad isticmaalaysaa, lugaha, gacmaha iyo jirka oo dhan aad wada isticmaalaysaa. Weliba waxaa si fiican markii aad soo qubaysatid oo jirkaaga oo wada qoyan yahay, yacni jirka oo dhan inaad wada isticmaashid oo jirka oo dhan aad wada marsatid, maasha Allah. Markaas waxa waaye aad iyo aad uu jirka kugu ratibaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa'iideen oo dhammaantiin oo idin wada anfici doono. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah, like-ta ha ka tegina, like-ta muhiim ay noo tahay asxaabta, like-ta noo saara insha Allah videoyaasha. Waxaan oo balan insha Allah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.